Xubno ka mida Komishanka Qaranka Somaliland ayaa maalinimadii shalay shaaciyey inay dib u dhacday doorashadii la filayey inay guud ahaan dalka ay ka qabsoonto dabayaaqada sanadkan. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer oo saaka TV-ga Codka Bariga Afrika uu makarafoonka la dhex qaaday ayaa si adag uga soo horjeestay arrintaasi, iyaga oo sheegay dadweynahani inaanay guddida doorashooyinku aanay diyaar u ahayn inay waddanka ka qabato doorasho laba.
Doorashada horta marka u horraysa, ama golo degaan ha ahaadaan ama golo bannaan ha ahaadaan, ummadda waxay ku haystaan mushaharkana noo kordhiya, ummaddana noo kordhiya. Anu waxaaba ra'yigayga aaminsana inay baadil baadil ku fadhiya yihiin. Kuwa wax kororsanaya lee doorashada dib u dhigayna inay ayaga un yihiin, ayagu ay maaragtay ay raalli gelinayso. Anigu waxaan leeyahay, awalba doorasho ka soo dhacdaaba dadka burbur iyo fakhri unbay ku soo qaataa oo ay baabiisaa. Intaa yara arafooyinka ee dalka dhaqaale kale ma yaalana, waa xidhan yihiin. Intaa yara dhaqaalaha ay ku soo maaragtay ee dadka aybaa unba yay ka saaraysa.
Dowlad kasta oo jirtayna marka ay wax kororsanayso, ay doonayso inay kursi kororsato ama xil kororsato, komishinkii qaranku wuxuu noqday waxa muraad laga dhigto oo maxay ahatay halkii la odhan lahaa waxaasaa la kordhiyey, la horgeyn lahaa, maxay ahatay golaha guurtida la odhan lahaa waa la kordhiyey, komishinkii qaranku baa la odhanaya doorashadii waa caynkan. Waxaan leeyahay, ama dalkii wax ku tara oo wax ku dara, ama niman yahow dee dad u banneeya kursiga idiin dhaama, idinkaa hortaagan bay la tahay.
Waa khalad nimanka baarlamaanka ee marba 10 meel u dareerayso ee le waxaannu doonaynaa in naloo kordhiyo. Qaarna 15-ka sano, 20 ay fadhiyeen, 15 dambe ay doonayaan inay sii fadhiyaan. Waxaannu leenahay guddida doorashadu inay doorashadii qabato ayaa saxa.
Weyaan komishinkii hore ee markii hore wax qarribay lama bedelin, way joogaan weli. Waxa weeyaan waa in komishinkaa la bedelaa, markaa komishin cusuboo dambe dib loo sameeyo. Kuwaas markaa laga warsugaa waxa intii doorashadu dee ay ku qabsamayso halkaa nimankaa loo sameeyaa. Waxa weeyaan laakiin kuwii markii hore qaladka sameeyey maantana ha loo dhiibo suurtagal ma noqonayso.
Geesta kale, hoggaanka xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Suudi, oo la hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in dowladdu ay ka mas-uul tahay doorashada dib u dhacday, waxaana uu sheegay golayaasha deegaanka iyo wakiiladu in ay iyaga laftoodu raalli ku yihiin in ay sii fadhiyaan kuraasta dalka.
Dee waynu ognahay oo way ku dhawaaqeen in doorashooyinkii dib loo dhigay. Waxaanu leenahay dee Somaliland waa caadadeeda ee ceebteed maaha, waayo waxaanu ka warhaynaa dee doorashooyin qabsoomay hadday yihiin guurtidii oo dalka Somaliland intay jirtayba jirtay oo dhaxalkii afraad iyo saddexaad maraysa oo la bedeli kari laayahay baa jirta. Baarlamaankii oo isna hadda dhaxalaba oo dhowr iyo 16 sano, 17 sano jira in ku dhow ayaa isna jira. Golihii deegaankaasna la mid ah. Waxaa jiri jirta aynu qaban jirnay doorashada madaxweynaha. Tii madaxweynahana waxay ku jirtaa qiiroqiiro aad iyo aada bay ku jirtaa. Run ahaantii dee waa nasiib daro iyo wejigabax weyn iyo mustaqbalkii Somaliland oo soo madoobaanaya. Waxaanu ka warhaynaa maalintii dhaweyto inay heshiiyeen xisbiyada qaranku oo weliba dee dibadda ka yimaadeen cid heshiisiisa. Run ahaantii heshiiskii markii la heshiiyey ay haddana markii la geeyey golihii baarlamaanka ay baarlamaankii ka dareereen, taasuna ay nasiib darro aanu filaynaa inay ka dambayso xukuumaddu.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.